Bahdaydow, Soomaaliyeedow, dhalashada dhabtaa iyo kuwan dhiig wadaagnow, anfacada la cuno iyo kuwan dheef wadaagnow, dhegihiinna ii fura. Waa inaan dhaqaaqnaa, dhexda dhuuqsannaayoon calankeenna dhowrnaa. Kuma iman gibliya dheel, rag baa dhiig u soo huray, rag baa jeel u dhaadhacay, kuwaa dhaawicii hore xabaal iilka lala dhigay, kuway kala dhantaaleen, anfacada la cuno iyo dhuuni way ka dhaarteen, hurday kala dhaqaaqeen, gaajo way la dhuubteen. Calankay dhidbaayeen, dhabu sureen dhulkoodii, dheelliga u diideen, gumaystaha ka dhiciyeen, gobol gobol ma laga dhigay? Ma dhurwaayadaa cunay? Ma gumaystahaa dhacay? Ma ciidduu dhex yaallaa? Dhallinyaro, dhib baa jira. Dhallinyaro, dhib baa jira. Dhibaatada dhacaysiyo dhiiggaa qulqulaya iyo dadkii qaraxa lala dhacay barkood iilka, dadkii qaraxa lala dhacay barkood iilka jiifaan, barna dhimanna noolayn. Dhibaatadaa raggii dhigay. Dhibaatadaas raggii dhigay, dhibaatadaas raggii dhigay, qalbigeenna dhaawacay, damiirlaawayaashaas ujeedkoodu wuxuu yahay inay dawladdeenniyo calankeennu dheelliyo. Ujeedkoodu wuxuu yahay inay dawladdeenniyo calankeennu dheelliyo. Dhulka iyo dadkeennii, dalka iyo dadkeennii, yaa dhiigu huri kara, deegta qoriga suran kara, yaa difaaca geli kara? Gabar gooman baanahay, wuu ka tegay gayaankeed, garab mara had iyo jeer, guhaad iyo labada ciil heli maya gayaankay. Inta geesi ciilanu cara uu la geylamo, kumiciya rasaastiyo kuwa qaraxa ridayana Soomaaliya ku gaardiyo. Waan ka haray gayaankoo da'day waa ka gaabsaday. Hadal lama gorfayn karo ilaa calanka gobonnimo guudkayga laga suro, ilaa iyo ka gobol gobol nabad loo gurbaantumo. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhibka dhacaya inuusan istaagayn ilaa iyo Soomaaliya ay gacmaha isqabsato, ilaa iyo ay Soomaaliya hal noqoto, ilaa iyo ay Soomaaliya qabiilka iyo qabyaaladda ka gudubto, ilaa iyo Soomaaliya ay hiil iyo hoo isla garab istaagto, lagama baxayo dhibka. Waxaan u dareemayaa maalin walba waa laysu yimaadaa, waana la baroordiiqaa, waana la hadlaa, laakiin waxay noqotay laablakac iyo wax aan ka tegin meesha markaas lagu dhahay. Inteenna waxaan iskugu soo baxnay waa dhaawacina gaaray oo walaalaheen soo gaaray, laakiin halkan baan uga tegaynaa, halkan aan iskugu nimid baan idinka uga tegaynaa. Waxaa la rabaa in uu qofku ficil la yimaado, waa inuu huro maalkiisa, waa inuu huro xooggiisa. Markaas buu qofku wuxuu gaarayaa midnimo. Soomaaliya markaasi waxay gaaraysaa midnimo. Soomaaliya go'aankeeda wuxuu noqday laablakac. Dowladdii u dhalataa waxay noqotay in la minjaxaabiyo ay dhacdo. Waxay noqotay wakhtigan in layska keen soo horjeediyo oo maamul maamul inta naloo tago calaamad naloo suray, nin bal la sii jeesta calanka iyo maamulka. Ma jirto Soomaaliya israacsan. Xamar buu ku soo haray calankani baluuguho, inta kale calalaa dhexdiisa la geliyey. Miyuuna surnayn calala dhexdiis? Gobollada Soomaaliya ma surna. Waxaan leenahay 10 madaxweyne. Maxay qabanayaan 10 madaxweyne? Waxba ma qabanayaan. Sababtu ay tahay ninba wuxuu maamulayaa qabiil, ninba wuxuu maamulayaa meesha uu joogo. Waad arkayseena, waa laga soo horjeestay dowladda dhexe. Waxaa looga soo horjeestay nin walba dantiisa iyo jeebkiisa iyo maalintiisa. Maalinta ka dambaysa kama fakerayo. War yaa ka fakeraya aayaha Soomaaliya? Yaa ka fekeraya midnimada Soomaaliya? Yaa horeynaya dalka Soomaaliya? Yaa ka dulqaadaya cadowga? Yaa ka dulqaadaya qaraxa iyo dhibaatada iyo dhibka? SYL 13 wiil bay ahaayeen. Way naga fikrad yaraayeen, mayna lahayn aqoon, mayna lahayn dad shacaboo garab taagana. Waxay ahaayeen dad la gumaysanayo, mayna lahayn siyaasad, mana ay wax baran.
Annaga waxbaan barannay, siyaasaddaan fahanay, lacag baan haysannaa, dal iyo dibad baan joognaa, waxbaan qaban karnaa. Waryaa qalbigoodu daacad yahay? Yaa wadani ah? Yaa Soomaalinimaa? Yaa Soomaaliya dhibkiiyo dhibaatada ka dulqaadi kara? Yaysan ka ahayn waxa ay maanta halkaan la joogaan laablakac. Waan dareemayaa dhammaantiin laablakac bay idinka tahay, idinkuma jirta wadaninimo Soomaaliyeed. Yaa u socda dalkii? Dadka dhaawaca, yaa dadka curyaamay, yaa dadka dhintay, yaa dadka ooyay, yaa hiil iyo hoo la garab taagan, yaa dalka xoraynaya oo dalka dib ugu noqonaya? War yaa xoraynaya? Waxba ma tarta hadal, ma tarta waxba guriga in dib loogu noqdoo la fadhiisto, laakiin wadaninimada iyo dhabta waa in dalka la tago oo dalka wax laga qabtoo la horeeyo. Cadowgu nagama dhex baxayo ilaa aan israacno, hal quluuba la nimaadno iyo hal fakar ah ilaa aan la nimaadno, oon Ilaahay ka baqno, oon Ilaahay dib ugu noqonno, oon asaga baryo iyo maslaxad weydiisanno, hoos galno. Annagana calafkeenna iyo xooggeenna iyo awooddeenna iyo tiyadeenna iyo wadanimadeenna iyo qalbigeenna hal meel aan iskugu keenno, wallaahi kama baxayno gumaysiga iyo dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo qaraxa. Maya, lacagtu waxba ma tarayso la aruurinayaa, dhiigguna waxba ma tarayo, berri buu go'ayaa, laakiin wadaninimo ma go'do, ma go'do wadaninimo. Wadaninimaan u baahannahay, wadanimaan u baahannahay, wadaninimaan u baahannahay. Aniga waxaanahay gabar, waxaa ii joogta laba gabdhood. Waxaan rabaa inaan ka tago oo aan tago dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku biiro ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan jeegtayda qori suro. Waxaan rabaa dalka inaan xoreeyo. Allah hadduu ila garab galo, calan keligiisaan rabaa. Ma raba calamada giirgiirka, waa kuwa naloo ku soo hoosgabaday. Calamada 10-ka calan iyo 10-ka madaxweyne waa kuwa naloo ku soo hoosgabaday, waa kuwa ciilkiiyo caloolxumadii, dhibkiiyo dhimashadii dhaawaca noqday, waa iyaga. Halka calan markaan lahayn, hal cadow baan lahayn oo hal weji ula dagaalamay. Yaa la dagaalamayna hadda? 10 cadow baan leenahay, meel kastaa nala ka soo galay, waa la isku keenkebrido, waa la isku keendiray. Yaa la dagaalanaa? Walaalkaa iyo in adeerkaa waa kaa soo horjeedaa, laakiin dadku hadday arkaan iftiin dhaba iyo wadaninimo dhaba, way israacayaan. War dadku iftiin bay u baahan yihiin, waddadii ay marayaan bay u baahan yihiin. Annaga anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Kambala ee Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa dhammaantood, anoo afkayga ku hadlaya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre iyo dhammaan baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo dhibaatada iyo masiibada ay ku habsatay, waan salaamaynaa. Haddaan nahay jaaliyadda Kambala, waxaan taageersannahay oo raacsannahay dowladda Soomaaliya. Waxaan raacsannahay dowladda Soomaaliya. Waxay rabaan qaarkood inay ku soo noqdaan dalka oo ay qori qaataan. Waxay rabaan inay dowladda garab siiyaan. War dowladdu way garab la'dahay, miyaadan ummad Soomaali ahayn? War dowladdu way garab la'dahay, waxba ma tari karto dowladaan shacab lahayn, waxba ma tari karto dowladaan lala shaqaynayn. Waxay tayo biday inay ciidamo shisheeye keensato, tabar bay biday. Waxay tabar biday in dalal shisheeye taakuleeyaan. Annagu lacag baan leenahay, waa la hurudnaa, waa la jiifnaa, maxay noo taraysaa? Walaalkeen baa dhimanayo, kuma deeqno. Walaalkeen baa dhimanayo, kuma difaacno. Dowladdeenna rafanaysa, waa aragteen, dhiig bay bixinayaan, shacabkii dhexda kaga jiraan, laakiin garab bay leeyihiin, hiil iyo hoo bay rabaan. Yaa hiil iyo hoo haya? Aniga yaa i raacaya? Anaa aniga yaa ila qoran? Yay dhab ka tahay? Ma dhab bay kaa tahay mise laablakac? Soomaaliya laablakac baa dilay, Soomaaliya laablakac baa dilay. Yaa Ilaahay dartii wadannimo uga go'antay dalka iyo dadkiisa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaa maalinta caqli yeesho waa la isdilayay. Aniga dowlad ma arkin, anigu calan ma arkin, laakiin waxaan arkay calan shisheeye iyo ciidamo shisheeye oo militari ah. Calankaas marka aniga aan qaatay 12 sanaan jiray, xitaa ma aqoon tayadiisa iyo wuxuu tara ma.